Siminaar soconayay 20 maalmood oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, isla markaasina loo qabanayay dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Jubbada Dhexe, laguna baranayay aqoon la xiriirta dhanka hoggaanka, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xiritaanka siminaarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Saalax, Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ahaa wasiir ku-xigeen hore oo kasoo mid noqday maamulka Jubbaland, guddoomiyeyaasha saddexda gobol ee Jubbaland iyo dhalinyarada kasoo jeeda Jubbada Dhexe oo iyagu si weyn uga faa'iideystay siminaarkan iyo fariinta uu xambaarsanaa. Ugu horeyn, madasha xiritaanka siminaarka ayaa waxaa hadalka ku hormaray guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Dhexe, Cumar Salaada Xaashi, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose, Axmed Maxamuud Taqal. Waxaana sii raacsaday guddoomiyaha ururka dhalinyarada saddexda gobol ee Jubbaland, Cabdiwahaab Bilaal Axmed.
Baaq u dirayaa dhammaan Jubbaland, heer madaxweyne iyo heer wasiir iyo heer gobol dhammaan iyo heer wasaar dhammaan, inay dhallinyaradii Jubbaland diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan reer Jubbaland, khaas ahaan dhalinyarada Jubbada Dhexe inay joogto Kismaayo ay raalli ka tahay horumarka ka socda Jubbaland oo maalin kasta ay ka qayb qaadanayaan dhalinyarada Jubbaland ay qayb ka yihiin, aanan la iloobi karin ay yihiin lafdhabarta Jubbaland inay tahay.
Marka waxaan ku faraxsanahay runtii inaad diyaar u tihiin dhinac walbaba in dhalinyaro ahaan juhdi aad gelisaan howlihiina gaareed iyo midka guud ahaan ee dalka. Runtii waxaan u malaynayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha way ku mahadsan tahay juhdigan ay gelinayso in dhalinyarada ay maskaxdeeda kobciso. Dhalinyaro aqoon leh ayaa dal wax ka qabata, waxna soo dhicisa, waxna horumarna gaarsiisa dalkooda iyo dadkoodana wax u qabta. Dhalinyaradu aqoon bay leeyihiin, laakiin waxay u baahan yihiin sidii loo kobcin lahaa maskaxda.
Xidhitaankii shirkii muddada 20-ka beri ama siminaarkii muddada 20-ka beri halkan ka socday oo aqoon kororsiga ahayd oo dhalinyarada Bu'aale loo qaban, runtii farxad weyn ay noo tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu muddadii 20-ka beri wixii halkan aad ku barateen inuu noqon doono wax aad bulshadii ooga faa'iideyn doontiin, naftiina ooga faa'iideyn doontiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in cashiro dhaxalgale ee nilii soo jeeday muddadii 20-ka beri ah, wixii nilii soo jeedan insha Allah waxaa la rabaa iyadoo practical ah, iyadoo ficil ah, in aad bulshadiina ula tagtiin, innagana aad ka wacyigelisin insha Allah.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii wax ka bartay ee siminaarka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxayna ka mahadceliyeen aqoontii ay ka kororsadeen intii uu socday ee siminaarka. Ugu dambeyn, waxaa siminaarka soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Saalax.
Dowladda har iyo habeen garab taagan tahay dadka berri baa tihiin, marka culays badan baan saaraynaa insha Allah. Dardaarkiina waan qaadanaynaa. Barnaamijkii 20-ka beri soo socday insha Allah waan soo xiraynaa.
Dhammaan dhalinyaradii dhammaysatay siminaarka 20-ka beri soconayay ayaa isku raacay in si wada jir ah loogu istaago dib u xoreynta gobolka Jubbada Dhexe oo hadda gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Kilas, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Kismaayo.